Waxaan rabnaa marka inaan idiin sheegno, madaxweynuhu waqtigiisu waa dhammaaday. Waxa maanta looga fadhiyana waxaa weeyaan doorasho heshiis lagu yahay inuu miiska soo saaraa inta aan la gaarin 15-ka May. 15-ka May haddii la gaarana, waxaa weeyaan Madaxweyne Xasan labada uu dadka kala doorasiinaya laba mid la qaata aan lahayn waayo. Maxay tahay? Waan iska joogayaa oo kursigan waan jeclaaday, dhulka iyo dadkaan boobayaa, waa ku amartaaglaynayaa, ama dalkaa burburayo. Dalkana ma burburayo, kursigana siima joogi doono insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon cambaaraynaynaa barakicinta xarka goosatay ee waayadan dambe lagu darayba dhulkii danta guud oo hanaanka sharci darrada loo xaraashayey ee kuwa ganacsatada ah ee dhigicabeeda ah laga xaraashayey, ayaguna dadka ay kasii barakicinayeen, in lagu daray dhul milkiyad dadka Soomaalida ay u leeyihiin oo la leeyahay intaa bixi ama maxaan ku rahdaye dhulkaasi katrabiilan marinaynaa, dadaan u cabiraynaa. Wax hore u dhacay meel ay ka dhacdeen ma jirto, hore u dhacayna maaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa sala Allahu calaa sayidina Muxamed. Waxaan rabnaa halkaan inaan ka soo jeediyo shir jaraa'id oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka. Sidaad la wada socotaanba, muddaxileedkii hay-adaha dastuuriga dalka, labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuu dhammaaday 14-kii Abriil 2026. Kan madaxweynuhuna waxaa u hartay 25 maalmood oo keliya. Isla markaana waa markii koowaad oo jamhuuriyadda saddexaad tan iyo 2000 hay-adihii dastuuriga ee dalka loo doortay oo muddaxileedkooda qaybna u dhammaaday, inta kalena ay maalmo yar oo keliya ka hareen, isla markaana hay-adaha la doortay aysan ogeynba inuu waqtigooda dhammaaday, isla markaana aan la garanayn marxaladda iyada ah sidii lagu maarayn lahaa. Runtii halkii laga sugayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wajahidda khatarta dul hoganaysa jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, in uu ku mashquulsan yahay caburin, cagajuglayn, xarig iyo boob hantidii dhulka iyo danta guud ee shacabka Soomaaliyeed ee danyarta ay deganaan iyo kuwa milkiyaddooda ay ahaydba si xooga looga barakicinayo. Arrinkaa asiga ah waan cambaaraynaynaa. Waxaan halkaan cambaarayn runtii oon aada ugu xunoon cambaaraynaynaa dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada u badan ee saldhigyada degmooyinka magaalada Muqdisho ku afduuban. Qofka haddii dembi uu galo, dalka shuruuc iyo dastuur buu leeyahay, waxaa jirta hanaan iyo qaab loo marayo. Waxa dhacay ee dhalinyarada qaarkood ay xisbigan ka tirsan yihiin oo uu ka mid yahay Sharma Arke Maxamed Axmed iyo Najiib iyo Sacdiye iyo sida loo xiray waa hanaan afduub ah oo fawdo ah oo sharciyad iyo maxaan ku rahday qaanuun intaba aan sal ku lahayn, isla markaana baal marsan qaanuunka dawliga iyo xuquuqda aadanaha intaba. Waxaan rabnaa si deg deg ah dhalinyarada iyo boqolaalka kale qof ee saldhigyada ku afduuban xorriyaddooda in dib loo siiyo. Waxaa kaloon cambaaraynaynaa barakicinta xarka goosatay ee waayadan dambe lagu darayba dhulkii danta guud oo hanaanka sharci darrada loo xaraashayey ee kuwa ganacsatada ah ee dhigicabeeda ah laga xaraashayey, ayaguna dadka ay kasii barakicinayeen, in lagu daray dhul milkiyad dadka Soomaalida ay u leeyihiin oo la leeyahay intaa bixi ama maxaan ku rahdaye dhulkaasi katrabiilan marinaynaa, dadaan u cabiraynaa. Wax hore u dhacay meel ay ka dhacdeen ma jirto, hore u dhacayna maaha. Waxaan rabnaa marka dowladdu waqtigeedu gabaabsiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka waantoobo arrimaha noocaas ah. Intaa kadib waxaan halkan fariin ugu dirayaa ciidamada ammaanka. Ciidamada ammaanka waxaan leenahay, waxaad ku dhisan tihiin shuruuc iyo qawaaniin iyo dastuur dalka uu leeyahay, waajibaadkiinana halkaas uu ku cadyahay. Madaxweyne waqtigiisu u dhammaaday, isla markaana dariiqii sharciga ka leexday, in amare qaldan aad qaadataan idinkama saaraysa beritoole. Adduunkana waa laydinkula xisaabtami doonaa, aakharana waa laydinkula xisaabtami doonaa. Waxaa laydinka rabaa amarada qaldan ee sharciga baalmarsan inaad diidaan kana hortimaadaan. Waxaad ogsoon tihiin saraakiil hore dembiye qaldan, amare qaldan intay u qaadatay dembiye geysatay, Oo dalka dibaddiisa iyo meel kastaba dacwo ay kaga furnayd loogana furay, welina la daba taagan yahay. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sheego, madaxweynuhu waqtigiisu waa dhammaaday. Waxa maanta looga fadhiyana waxaa weeyaan doorasho heshiis lagu yahay inuu miiska soo saaraa inta aan la gaarin 15-ka May. 15-ka May haddii la gaarana, waxaa weeyaan Madaxweyne Xasan labada uu dadka kala doorasiinaya laba mid la qaata aan lahayn waayo. Maxay tahay? Waan iska joogayaa oo kursigan waan jeclaaday, dhulka iyo dadkaan boobayaa, waa ku amartaaglaynayaa, ama dalkaa burburayo. Dalkana ma burburayo, kursigana siima joogi doono insha Allahu tacaala inta aysan gaarin gacanka hadalna. Madaxweyne, waxaan ku leenahay habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya waa naga taqaan. Waxaad shalay diidanayd ood la qaylinaysay, wax ka foolxunaad samaysay, cid qaadanaysana ma jirto. Intay goori goor tahay oy weli tala gacantaada ku dambayso, talada miiska soo dhig, in doorashada laga wada hadalna ogolow. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ayagana fariin u diro. Shacabow, dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya wuxuu tilmaamayaa awoodda shacab, awoodda dowladnimadu inay ka bilaabato shacabka kuna dhammaato. Madaxweynihii aan dooranay ee rabitaankeenna ku yimid shalay, dariiqii saxdaha inuu ka weecday oo ummadda Soomaaliyeed uu kala geeyey, ayadoo dunida weliba wixii la dhihi jiray hanaankii dawliga ama world orderkii uu lumay, maanta Soomaalidii halkuu isu keeni lahaa oo weliba saameyn weyn ay nagu leedahay juqraaf siyaasadeedka iyo saraaca loogu jira dhulka istaraatiijiga ah, halkuu Soomaali isu keeni lahaa, maanta asigii uu reerayn iyo qoysas iyo meel hoose ka sheekaynaya ummaddan uu kala geeyey, waqtigiisina ay 25 maalmood oo keliya maanta ka harsan tahay, uu inkugu sii daray xaquuqdii iyo xaquuqaadkii dastuuriga ahaa inuu idin duusiiyo. Qof alla qofkii hantidiisa la qaatay xataa sheegaahi hanaan sharci aan loo soo maraynin saldhigyada degmooyinka uu ku afduuban yahay. Waxaan rabaa marka awoodda dastuurka idin siiyey inaad muujisaan ood awooddiinna isu keentaan oo aad difaacataan xaquuqdiinna iyo xasaanadiinna iyo sharafkiinna iyo karaamadiinna iyo dowladnimadiinna iyo amnigiinnaba. Haddaad sugtaan ninka dhahaya ama anaa iska joogaya ama maxaan ku dalkaa burburayo, dalka meel qaldan u wadaa, gacmahana lagama laaban doono. Waxaan rabnaa marka inaad isu soo baxdaan, awooddiinana muujisaan, xaquuqdii iyo xaqiinana aad difaacataan. Intaa kadib madaxweynuhu fariin yar ayaan u rabayaa. Madaxweyne, habdhaqan siyaasada Soomaaliya waa naga taqaanaa. Mar kale weli 25 maalmood oo aad leedahay, yacni awooddii madaxweynenimo aad haysata ayaa gacantaada ku jirto. 25-kaas maalmood haddaadan ka faa'iidaysan rabitaanka guracan ee ku madax marin aad ka soo laaban, waxaad gaari doontaa maalin aysan tala gacanta kugu jirin, maalin aan waxba adiga lagaa weydiinayn. Waxa iyo awoodda aad inaad dalkan ku haysan karta aad u malaysidna wax sii socon doona ma aha.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga